Yibraha sida loo karbaashay iyo dadka maxasta ah iyo aniga igu da adiga fiiri, aniga dhiiqaystaan ahay moogta, meeshaan lacag kama helo, kuwa santi igama soo galo. Maxaan u joogaa? Dhiiqaan u joogaa aniga iyo inaan wax karbaasho, runtana ka hadlo. Aniga nin maskiin ah oo dadka balaa, nin balaa oo dadka balaa isaga dhigayaan meeshan ku qaawiyaa. Deni ninka kubsaday waa aniga. Maxaan galabta idiin wadaa? Odayga Deni ahay oo meeg ii soo qaatay, odayga Deni ah oo boqorka soo facasay oo Talyaaniga joogo, injineerka ah, meeg u soo qaatay. Waa qodob. Qodobka labaadaan idiin wado, nimankii Hawiye oo la dilay, Hawiye oo dhintay, Hawiye wuu gudaayey, Hawiye hurdaaye, Daba Madoobe wuu gudaayey. Allah yaa raxmo, Allah yaa raxmo Hawiye. Hawiye haddaad waa aqoon jirto walaal, ka samir maanta. Maanta Hawiye iskaga samir. Hawiye fi jannatu fi dakhli alcadaab. Hawiye teg, Hawiye Daba Madoobe teg, Daba Madoobe kudaa kudaa. Hawiyaa jiri jiri, xagee buu deganaa? Yuu dad u dhalay? Magacee buu ahaa? Xagee buu ku noolaa? Muqdisho miyuu waa deganaa? Baydhabo miyuu joogi jiray? Iyo seebay u ekaayeen? Ma nimana madow bay ahaayeen? Ma nimana dheer bay ahaayeen? Ma niman dameera dhaqday ahaayeen? Ma niman Hawiyaa jiri jiray? Kaas wuu tegey, Hawiye wuu gudaayay, Allah ya raxmo. Sababtana waa idin dul tegayaa. Nimankii Maxamuud Saleebaan, nimankii Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan oo shiray, shirkay ku shireenna shimbiri maalin baa dab qaaday baa la maalintana buulka hooyadeeda gubtay. Kaasuma noqon. Shimbiri maalin bay shirtay, buul qaaday, maalintiina guriga hooyadeeda gubtay. Maxamuud Saleebaan shirku shira ma noqon, laakiin muxuu dhalay? Shirki Maxamuud Saleebaan uu shiray wuxuu dhalay wiilal cadcad buu dhalay, boqolayaal buu dhalay. Waa nimanka keliya oo reer Puntland intay shireen wiilal dhalay wey. Reer Puntland nimanka intay shireen, reer intay shireen, goonnuu shireen, wiilal dhalay bay noqdeen. Waa iyadana waa idiin dultegaya, waxaan idiin dultegayaa, ku hormarayaa sidoo kale nimankii Ugaar Saleebaan, beeshiis Muuse Saleebaan oo kala bayr xiratay. Sababtana waa idiin dultegi doonaa. Barnaamijku kalabta waa kulliya mudane. Beeshii Saleebaan, Muuse Saleebaan, Ugaar Saleebaan oo tiri kala bayr annagaa iskale, qiiq xiratay. Sidoo kale waxaan idiin hayaa barnaamijka galabtay aan toobiga galabta. Barnaamijka waa kululyahay, boqorku galabta ciyaaraya. Aniga hadday aragto waa war xasaasiyan kuu wadaa, iskama soo galo ciyaalkan iska qayliyo iska yirahda maaha. Ani daadseed aniga bointina waa igu imanaysaa, karbaashka waa igu imanaysaa. Wax geli kara aad ku seexan karto oo aad habeenkan aniga TikTok iga weydo ha soo gelin. Habeenkan aniga TikTok soo galo, karbaash baa jira, cuncun baa jira. Ha dad baan baryaha qabanayaa. Imow adiga shaaga iska soo qaado biliis. Waxay ugu sharaftaa share-ta iyo like-ta. 60 share ay igu dhufto horta, waa xiiqsanahay. Hawlkama daalay hoogadii wey igu qaata asxaabe. Horta hal 60 share ay igu dhufto, waa xiiqsanahay. Bal xiiqda iga rogo, shaqaan ka soo galay. Koobka shaha ugu horreeyay baan cabbi hadda. Xabadda cabitaanka soo maarkin, allergy ma hayo. 60 share ay igu dhufto horta. Haddii wax iga baxayaan, wax naf laha igaga baxaan, 300 iyo 400 iyo 500 iyo raganimada ka jira saaxiibayaal ku dhufta. Ilaahay gacantayda kama goy. War laandheerayaal baan wataa aniga, laandheerayaal, laandheerayaal aan nixin oo meesha karbaash heer comment iyo reer TikTok caadi maaha. Laandheerayaal waxaan wataaba aan banixinba, share-ta waxba kuma aha, follow waxba kuma aha. Arniga tiimkayga maxaa siiya? Ilaahu rabbiyow.